Tan iyo markii ay kooxaha Islaamiyiinta ah ay bilaabeen weerarada ay ka fuliyaan Soomaaliya, waxaa dadka ay bartilmaameedsadaan ku jiray madaxda ugu sarreysa dowladda. Marar kala duwan ayay u suura gashay inay khaarijiyaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan golayaasha dowladda. Laakiin waxaa jiray arrimo qarsoon, taasoo inta badan dadka aysan ogeyn, waxaana jiray in dhowr mar ay xitaa isku dayeen inay dilal u geystaan madaxweynayaashii Soomaaliya qaar ka mid ah. Haddaba halkani waxaan idinkugu soo gudbinaynaa saddex madaxweyne oo xilka hayay oo ka badbaaday isku dayo dil oo lagu doonayay in lagu khaarijiyo naftooda. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, oo Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday intii u dhexeysay 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2004-tii ilaa iyo 19-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2008-dii, ayaa laba jeer ka badbaaday isku day dil oo lagu damacsanaa in lagu khaarijiyo. Qof kaxeynaya gaari ay ku jiraan waxyaabaha qarxa ayaa 18-kii Sebteembar sanadkii 2006-dii isku dayay bannaanka hore ee dhismaha fadhiga u ahaa baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaasi uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, islamarkaana ku sugnaa ama ay xarun u ahayd magaalada Baydhabo. Qaraxaasi oo ay daba socdeen israsaaseyn waxaa ku dhintay 11 qof oo uu ku jiray madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed walaalkiis. Hase yeeshee Cabdullaahi Yuusuf ayaa xilligaasi goobta ku sugnaa, waxa uuna ka badbaaday weerarkaasi. Waxaa jiray weerar kale oo lagu qeexay isku day kale oo lagu beegsanayay madaxweynaha. Koox la tuunsan yahay inay Islaamiyiinta ka tirsan yihiin ayaa 1-dii bishii Juun sanadkii 2008-dii hoobiyaal ku weeraray diyaarad uu saarnaa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Cabdullaahi Yuusuf Axmed, balse ma jirin cid wax ku noqotay weerarkaasi, diyaaraddana wax burbur ah kama soo gaarin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynayaasha la beegsaday ka mid ahaa ayaa waxaa Sheekh Shariif taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii Janaayo ee sanadkii 2009-kii xilka uu kala wareegay Cabdullaahi Yuusuf oo hoggaanka dowladda hayay ilaa iyo 20-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2012-kii. Dhowr bil ka hor inta uusan xilka wareejin oo ku beegneyd 19-kii Mey ee sanadkii 2012-kii ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka badbaaday isku day dil oo la damacsanaa in lagu kharijiyo. Dabley la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday kolonyo gaadiid ah oo uu madaxweynaha la socday xilli ay marayeen duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay tabisay warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya. Ugu yaraan hal askari ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay weerarkaasi, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haya, ayaa ka badbaaday dhowr jeer isku day dil oo la doonayay in lagu kharijiyo naftiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dhacdooyinkaasi dhowrka ah ee lagu doonayay in lagu kharijiyo naftiisa ayaa sheegay inuu saddex jeer ku sigtay in la dilo. "Waxaan ka badbaaday ugu yaraan saddex isku day dil oo la doonayay in la igu dilo," ayuu yidhi madaxweynaha. Isagoo sii faahfaahinaya ayuu intaasi ku daray: "Saddexda jeerba waxay ahaayeen wakhtigii hore ee aan madaxweynaha ahaa intii u dhexeysay 16-kii Sebteembar 2012-kii iyo 16-kii Februari sanadkii 2017-dii. Isku daygii ugu horreeyey wuxuu dhacay maalintii ugu horreysay ee aan xilka la wareegay islamarkaana aan imid xafiiska. Midka labaadna waxa uu dhacay anigoo u socda masjid ku dhex yaala xarunta madaxtooyada. Midka saddexaadna waxa uu dhacay anigoo ku jira safar aan ugu socday magaalada Marka oo aan ka xoreynay xilligaasi kooxda Al-Shabaab." Weerarkii ugu horreeyay uu Xasan Sheekh ka hadlay oo ahaa qarax ka dhacay Hotel Jazeera waxaa lagu beegay xilli uu madaxweynaha la shirayay mas'uuliyiin shisheeye, waxaana mas'uuliyiinta goobta joogay ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya, waxaana la shaaciyey muuqaal la arkayay madaxweynaha isagoo hadlaya oo jugta qaraxa dhacday una muuqday inuu ka badbaaday. Tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey.
Markii labaad waxa uu ku celinayay in Al-Shabaab dagaal la geli doonaan ayna u qorshaysan tahay siduu uga guuleysan lahaa.